Qaylada tan hadda socota ee buuqa waxa weeyaan, waxaan ku fasiri karaa arrinka kan dhacdadan dhacday. Dad badan baa i soo weydiinaya oo waxay leeyihiin, maxaad boqor uga aamusanta, uga hadli weyday, maxaad uga muuqan weyday media, waad ka muuqan jirtay oo aada uga hadli weyday? Waxaan odhan karaa heshiiska kan sida looga buuqayo ama looga hadlayo, anugu waxaan u arkaa wax badan oo khaldan baa jira oo inaan ka aamuso igu kalifay. Ma aha inaan Muuse Biixi ka gabanayo, waayo Muuse Biixi ninka ugu mucaaradada adag nahay ee toosin anoo toosinaya oo ka hadlaya, hadday noqoto arrimihii Laascaanood, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, mid walba waan ku hal adkaa, waana ka hadli jiray. Laakiin arrinta tan sida loo buunbuuninayo dadku xoogaal badan oo maaha. Anigu xaqiiqatan dhab baan u oga damacan dowladda Etoobiya ay yeelatay ee badda inay doonto ay ahayd muu soo bilaabmin, wuxuu soo bilaabmay muddo hore. Waxa iba furay heshiis isfahan ay xukuumaddii Farmaajo iyo dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu ka taliyo ay wada yeesheen. Waxa weeyaan heshiiskaasi wuxuu dhigayay Etoobiya inay u ogolaatay dowladda federaalkahi afar dekedood inay maal gashato. Dhacdadaasi iyadoo jirta, dee waad ogeyd oo xidhiidhka Etoobiya iyo dowladdii Farmaajo si fiican buu hagaagay, aad buu isugu dhowaa. Waxay gaadhay in muwaadiniin heshiiska laysdhaafsado, laysu dhiibo, oo aada iyo aad looga qayliyey run ahaantii dhiibista Qalbi Dhagax oo kale. Heshiisyo caynkaasaa jiray. Waxaa jiray oo tan ka horreysay, waxaan odhan karaa arrinka kan, dhacdada tan waxaa bilaabay qolada la yidhaahdo reer Awdal ee la yidhahdo Awdal State iyo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, anoo ixtiraamaya, iyo xildhibaanada qayb ka mid ah xildhibaanada Muqdisho jooga oo aan ka xusi karo ilaa lix xildhibaan oo isugu yimi meesha la yidhahdo Addis Ababa. Laba arrin bay ka shaqaynayeen, saaxiiba isku dhow baanu ahayn ragga ugaaska iyo ragga kale. Laba arrin bay ka shaqaynayeen. Labada arrin ay ka shaqaynayeen wuxuu ahaa memorandum of understanding waxay la galeen Oromada, iyagoo markaa leh waxaanu doonaynaa kililka shanaad, magaalooyinka iyaga Awbarre iyo Lafa Ciise iyo jiidaha aanu degno inay Oromada ka tirsanaadaan oo Soomaali ka soo go'aan, iyo inay leeyihiin dekeda Saylac baan idiin saxeexaynaa. Dabadeedna dowladda Etoobiya iyo Oromada, kililka Oromada ay kasoo bilaabmeen. Madaxweynaha Oromada iyo haddii alaba leeyahay maamulkii baa kaxayey, ilaa Abiy baa loo geeyey. Memorandum of understanding baa la saxeexay oo cad. Anugu markaa waxaan ku taliyey, warniyo arrinka kani xaq uma lihidin. Waa meel horta waxa wad Somaliland baa ka tirsantihiin. Waa marka labaadee dee waa laydinla degaa Saylac. Saylac idinka jeebkiina kama go'do. Arrinkaasi khilaaf badan buu ina ku keeni karaa, cido badan baa ka faa'iidaysan doona. Waxaa dhici doonta inuu Muuse Biixi isaguna idinka dul saxeexo, aad idinku dad muuqan waaye markaa noqotaana ka daaya. Igamay garuusan, way ku hal adkaayeen. Marka waxay noqonaysaa heshiiskii caynka ahaa. Waxaa kaloo xog igu soo gaadhaysaa heshiiskii Farmaajo dowladdan Xasan Sheekh inay cusboonaysiisay baa heshiis warku igu soo gaadhaya, laakiin anigu arrinaan hubo ma aha, balse waa maqal. Marka nin baa wuxuu yidhi, uu gebiye, wuxuu yidhi hal waraabe dilay oo haddana weled xalaaleeyey, wax qalo haddii lagu yidhaa aan wax lagu saaran inaadan weel usoo qaadateen imar u cadeebe. Waxa weeyaan anigu waxaan qabaa Muuse Biixi wuu ku khasbanaaday markuu arkay dowladdii federaalka oo gacantiisa ka saaraysa Saylac, markuu arkay beeshii Awdal deganayd ee Samaroonoo la adeegsado oo iyagu intay tageen baarlamanka dhexdiisa ku saxeexay, baarlamanka Etoobiya dhexdiisa ku saxeexay memorandum of understanding, oo intaasi dhacday. Intii daad qaadi lahaa dee wuxuu ku khasbanaaday inuu isfahan Etoobiya la yeesho, daadkaa kusoo jabaya. Marka waxaan qabi karaa Muuse heshiiskaa uu galay in ay sabab lafdhabar u ahayd dhibta ka timaada ama cidda mas-uuliyadda koowaad qaadaysa dowladda federaalka iyo qolada Awdal State iyo Ugaas Cabdirashiid.
Inaga usoo noqon doona dhammaan dhinacyada aad sheegtay. Boqor Buurmadow heshiiskan ma taageersan yahay mise waa kasoo horjeedaa? Waxaan ogay heshiiska Imaaraadka waad kasoo horjeeday. Ma taageersantahay mise waad kasoo horjeedaa?
Waxaan doonayaa hal arrin baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan, anigu dadkii u ololeynayay inay Soomaaliya mid noqoto oo dib xataa u midowdo ayaan ahaa. Waxa weeyaan, arrimaha dhacdada waddadan Muuse Biixi maray, anigu waxaan qabaa waa waddo uu ku khasban yahay. Waxaa ku khasbaya maadaama dowladdii federaalka iyo dadkii consensuska, xildhibaanadii dowladda federaalka ee Awdal ka soo jeeday iyo madax dhaqameedadii iyo reerka raggii reer Awdal ahaa heshiis ay dabada ka wada riixayaan. Ya si aanay eg, waxaa jirtay oo xaqiiqa oo dhab ah. Waxaan kuu sheegaya taariikhda, dib baa loogu noqdaa. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, annagu reerihii Daraawiishta kaxeeyey ee Daraawiishta ahaa baa nahay. Daraawiishta Ingiriis ciddii kacdoonka kusoo bilowday ee sayidka la socotay, beelihii la socday ee Suldaan Nuur Axmed Ammaan uu hogaaminayey, ee uu hogaaminayey Xaaji Suudi Shabeele, uu hogaaminayey Ina Shicirin, nimankii Isaaq ee jibaysnaa ee yimi baa nahay. Haddii aanu nimi, waxa weeye kacdoonka ugu weyn wuxuu nagaga yimi dadkayga Daraawiishta ahaa, beelaha Daarood, oo xukunkii Daraawiishta ka yimi. Kolkuu ka yimi, waxaa boqorkii Daarood uu diiday ee Majeertay uu ka hor yimi, wuu la xidiiday. Suldaankii Warsangeli Maxamuud Cali Shire waa ka hor yimi. Ciise Maxamuud oo isaguna jiif caaqiladoodii uu xid la noqday iyo Cumar Maxamuud iyo miisaan culus baa ka yimi. Beelihii Ogaadeen uu kasoo jeeday waad ogeydo, haddii aan labaleeyay kala kici Gurdubi iyo Gundug, waa taariikh jirta. Markaa halkaa markay maraysay, waxay noqotay Isaaq waxay ku khasbanaadeen inay Ingiriis raacaan. Waxaa kaloo jirta, waa taariikh dhaba aan kaaga warramaya, waxaa kaloo dhacday marka Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi: "Muslimo nimankaan kugu wadayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kugu nabadgesho magashataa dhaan." Waxaa kaloo jirtay markii 60kii la xoroobay iyo intii ka horreysayba, beelaha Somaliland waxay ka shaqaynayeen midnimo Soomaaliyeed. Waxay ugu soo horreeyeen cid isi soo dhiibta ee keentay dowladdii hadiyad u keentay, iyagaa ugu horreeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu nooga sheekeeyey 7 sannadood inay ku dhex silcayeen oo ay lahaayeen: "War walaalahayow, aan wax wada yeelano." Weliba ay beelsha Hawiye hogaaminaysay, Cabdillaahi Ciise iyo ay la kala wareegayeen iyo Aadan Cadde. Intaas oo dhan oo jirtay, waxa weeye Soomaali kaloo la doono maahay, iyagii baa la laqay, way baabeen. Maalintii ay jaanis heleen markaa beelaha Isaaq, Maxamed Ibraahim Cigaal uu baarlamanka uu ra-iisul wasaaraha noqday, uu arkay inaan Soomaali la doonayaa jirin, iyagana la laqay. Heshiiskii Caruuse ee Accord, Caruuse Accord ayuu saxeexay, ee arrimaha uu yidhi African Unionka lagu dhisay ayuu saxeexay. Waa taa qayladii iyo weli ay halkii taagnaato. Anigu waxaan arkaa Muuse Biixi markuu arkay laqidii hore la laqay ee waddadii ina Cigaal maray ee Cali Jaamac Caamiliya raggu ka gabeeyeen, markuu arkay in loo jeedo intan yarun in la baabi'iyo, meel kale uu ka degaa uma habboonayna, inuu heshiiskaa lasoo qaatay isagu guushiisa qaato ayuu go'aansaday. Ma sax baa, ma khalad baa, Soomaali baa ka jawaabi doonta. Qodobka kale, waxaan u arkaa anigu dowladda Xasan Sheikh qaylada ay ka wado arrinkaa, meel qura, laba meelood qura laga mudaharaaday, Xara Dheere iyo Xamar qura laga mudaharaaday. Mee Puntland meeday? Meeday Koonfur Galbeed? Meeday Jubbaland? Meeday Hirshabeelle? Lagama hadlin. Maxay uga hadli waayeen? Dee meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Etoobiyaan baa haysta, Etoobiyaan baa haysta. Xasan Sheekh hadduu awood leeyahay, iyagu ka saari lahaa.
Laakiin Etoobiyaankaas waxay ku joogaan soo maha inay qayb ka yihiin ciidamada ATMIS ama ciidamada AMISOM ay?
Waxaan ku yidhi, waad ogeed, Farmaajo ciidanka Kenya hanaga bixeen buu yidhi, ATMIS ha ka bixeen buu yidhi, faragelinta Etoobiya hanaga baxdu yidhi. Go'aamo soo saaray, way socon weyday. Soo maad garan? Iminka hadda waxa weeyaan Xasan Sheekh heshiis bay ku joogaan. Inay heshiis ku joogaan Jubbaland oo ay ilaalada Jubbaland ka mid yihiin Etoobiya waa waxaad, inay Koonfur Galbeed joogaanna waa waxaad, heshiis bay ku joogaan. Maxaa diidaya inay heshiis ku joogaan Somaliland Etoobiya? Markaa sababta qaarka aarka ah ee ay ka ursatay xukuumadda ay ka qaylinaysaa ya eg, markii badda Kismaayo heshiiska lala geliyey, Xamar lagama mudaharaadin, meel kale lagama mudaharaadin. Yaro yaroo reer Waqooyi Foosiya Xaaji Aadan la yaado ayaa oroday. Markii dambena Mahdi Guuleed baa hogaamiyey tiimkii badda.
Waxa weeyaan menis, waxa weeyaan arrintu ma taagna, arrintu ma taagna. Waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa Maxamed Ibraahim Cigaal baa gabay tiriyey, wuxuu walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, xajooyin duugaabay ya unbaa imane ya. Marka waxa weeyaan meesha tan waxa weeyaan eeg, hadda waxaan kuu sheegayaa dekadaha oo dhan xukuumadda federaalku way wada ogolaatay. Berbere anoo diidan baa la maalgeliyey, ay ogolaatay, raggii diidanaa baa ku jiray. Madaarka Hargeysa saasaanu hayn, dowladda weliba Xasan Sheikh ayaa labadaba saxeexa lahaa. Boosaaso waa la saxeexay oo maalgelin baa lagu sameeyey. Saracen ciidan la yaado oo Imaaraadku xukumo ayaa Boosaaso jooga. Kismaayo waa la saxeexay, Imaaraadka hadda loo saxeexay. Dowladdii ajnabiga waxa Burundi iyo Ruwanda iyo Uganda, madaxtooyada anigu ma geli karo, airportka ma geli karo, wasiiradu ma geli karaan, permission waxay heshiis bay ku joogaan. Somaliland haddii markaa Somaliland dhibaatada qura ee ka muuqatay, ya dhibaatada qura ee ka muuqatay loo qaylinayaa maaha in ajnabi la diidayo, maaha in faragelin la diidayo. Ya jihaadka laleeyahay waqooyi baa lagu gelaya, dee Kismaayaa kaaga dhow iyo xabashida Hirshabeelle joogtee ku jihaad. Laakiinse waxaan u arkaa inaanay meeshu ahayn Muuse Bixi cidda u horreysa ku kici lahayd aniga wey, laakiin waxaan arkay ujeedooyin laga leeyahay arrinta.
Waxaad sheegtay in heshiiskan hadda uu ka horreeyo hore loola heshiiyey Oromada ama dowladda Etoobiya, oo xitaa xubno mas-uuliyiina loo geeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waqtigaasi maxaa arrinta usoo shacbixi weyday oo maanta markii heshiiska Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay ay usoo shacbaxay?
Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa baarlamanka beelaha Gadabuursi ka soo jeeda ee markii heshiiska ku gelayay sugtigayso. Waxaa qura ee ka hadlay xildhibaanadii Ciise ee Xamar joogay qura ka hadlay oo arrinkaa dhaleeceeyey, iyo odayaal ka hadlay Saylac iyo halkaa markay saxiixayeen Awdal State. Minis waxa weeyaan Somaliland iyo qolada la yado Isaaq in la go'doomiyo oo xaggana laga jaro, Hartina laga jaro, Ciise iyo Gadabuursi laga jaro, cidlo la taago, laysugu tago siyaasad ah ayaa dowladda federaal ku shaqaynaysaa. Dowlad xuduudo ilaalinaysaana ma jirto, dowlad wada ilaalinaysaana ma jirto, dowlad dana gaara leh. Cidda qura ee wax xumaysay hadday jirto, ya waxa weye waa dowladda federaalka ee meel walba saxiixday ka shaqaysay, waa dowladda federaalka wey. Marka waxay uga qaylin weyday markay intan la sameynayaan anigu xogaalka ka ahaa ee haddii alaba leeyahay aanu Muuse Bixi arrinkan ku jirin oo u diidanaa ee inta ee dowladda federaalkii saxiixaysay. Etoobiya meesha tan kuma ay tegin, asxaan kumay tegin. Heshiis ay from A to Z baarlamanka Xamar uu ka warhayo, dowladda federaalku soo saxeexday, dadkii constituencyga lahaa, deegaanka lahaa ay saxeexeen. Muuse kaasu muu saxeexa daad lagu soo jebiyey oo meelu ka dhaafa aanu lahayn weeyaade.
Ha, laakiin markii iyagu ay saxiixayeen ma jiraan wax cad oo lasoo bandhigo oo iclaamka lala wadaagay sida hadda arrintan loo shaaciyo oo kale?
Hadday arrinkaygaasi been yahay, anuu madax dhaqameed baan, nin boqora baan, qolme kelmadiisa iyo qowlkiisu qiimaysa yahay. Ugaasku berri ha hadlo, Awdal State ha hadasho, xildhibaanadii tegay ha hadleen, ha yidhahdeen memorandum of understanding oo dekeda Saylaca weliba ya maanu gelin ha yidhahdeen. Beenaala anaa kadaaba, xaal baan bixinaya, xaal boqortooyaan bixinaya. Laakiin intaas way jirtaa. Farmaajo muu saxiixin, cidda alihina ha hadasho. Soo maad garan maxaa loo qaylin waaya? Madaxweyne international oo la qirsan yahay baa saxiixaya afar degadoode, maxaa loo mudaharaabadi waaya? Maxaase kaga maqan Xaradheere iyo Muqdisho Somaliland cadaawadda gaarka ay u hayaan, ay kula dagaalamayaan, ee ilaa 60kii wax ka tirsan yihin maxay yihiin? Ya anigu Muuse Biixi liddi baan ku ahay, laakiin wax aan Isaaq samayn 60kii sannadood, 64kii sannadood buu sameeyey. Koonfur maanta maalinta qura laga cabaysiiyo maanta saxeexaa galay, waan ka aamusay dabadeedna, leanna wax weeyaan waanu tagnay Xamar baanu tagno, war xildhibaanadeedii baanu qoran kari weyn, oo weliba beeshii aanu codka ugu badan siinaynay ee aanu lahayn haddii lebeleyada sameeyo walaaltinimada boob iyo ihaano nagaga samaysa Xamar, oo weliba ya la yidhi Habar Gidir ma yahay, Saleebaan ma dhalay, Cayr ma dhalay, haddii alabele ya Abgaalka waxba ka sheegi maayo, waxba nagama buubiniyo. Ya ihaanada nala ku samaynayey, ya waxa weeyaan ragga iyaga xataa muxubadu haysay. Baarlamanka hadda noo joogaa ixtiraam kuma haysto. Doorashadii bay dhacday, Rooblaa sameeyey, madaxweyneyaashii sharaxnaay oo dhani way ku raacsanaayeen inay boobkaas sameeyaan. Oo haddii waan ka hadlay, recording waa lahayaa, anaa ka hadlay, Cabdi Xaashaa ka hadlay, Cabdi Ismaaciil Samadaq baa ka hadlay.
Ya markaa waxaan ku leeyahay, tan weliba waxaan leeyahay xildhibaanada aan ogahay inaanay ka qayb gelin ee Xamar jooga arrinkaa saxiixa memorandum of understanding. Nin weyn baana qowlkaa ku noqon doonaa. Waxaan hubaa labada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Doctor Cilmi. Intaa waan hubaa inaanay ka qayb gelin. Waan hubaa weliba Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar baa arrinkaa inay ka qayliyeen markii la saxiixay Awdal State ay ogaadeen in dad badan oo Boorama ka hadlay. Marka waxa weeyaan, maadaama maalintaa aan arrin kale anigu aan arrintaa goobjoog ka ahaa oo aanan haddii aan labaleeya arkayay beeshii deegaanka naleeda walaalahay wax naga dhigxayeen inay waddadaa martay, ya waan garanayay inay kusoo oodmayso oo Muuse Biixi dusha kaga handaraabayo, waan garanayay. Marka maanta maxaa Muuse ugu qaylinaya? Shalitaan qayli waaye.
Markaan eegno reer Awdal, waxaa jira waqtiyadii ugu dambeeyey tabashooyin kala duwan oo la tilmaamayay inay wax badan ay tabanayaan marka la eego qaabka u socdo hadda xukunka Somaliland. Ma ku muuqanaysaa tabashooyinkaasi mise soo gaareen?
Horta Awdal maahe, annagaa ugu tabasho badan dad, annagaa ugu tabasho badan oo in Soomaaliya o dhan isugu kaaya isku Awdal ka mid ahayd oo Soomaaliya o dhan isugu kaaya tagtay oo nala xasuuqay oo nala laayey. Cabatin xafiis la geeyaa Soomaaliya ma leh, cabatinka looga cawdaa annagaa ugu cabatin badan. Ya waxa weeyaan saami qaybsiga haddaan nahay Dir oo dhan haddaanu nahay oo aanu Xamar joognay, kulligay waanu ku ihaanaysnayn. Hadda weliba tan Xasan Sheekh ba ugu soo daran oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku afar hay-adood baa hoos iman jiray oo ay ku jirto tan bay-addu. Intiiba sifir baa laga dhigay. Xafiis kursi cidlaa buu fadhiyaa, tale lama weydiiyo, xildhibaanada iyo taleba lama weydiiyo. Waxaan taageeri lahaa mowqifka dowladda federaalka ah maanta taageeri lahaa maatuu Jabuuti ku shirayay isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo maaliyadda iyo howlaha guud iyo kuwa noo jooga iyo haddii aan laba leeyahay aqalka sare iyo xildhibaanada wasiirada kale jooga iyo intuu kaxaysto iyo uu tale ka siiyo Somaliland arrinkeeda. Talaba kii la joogay baan tala la siinayn oo wax la weydiinayn. Ya marka cabatinkan haddeerto waxa weeyaan waa geed kharawaab weeye. Marka adeer, calaa kulli xaal isku soo xoori, conclusion, heshiiska Etoobiya waan ka qaylin lahaa, ka Imaaraadka waan ka qaylin lahaa, ka mid kale waan ka qaylin lahaa. Ya laakiin ma waxaan qayliyaa marka Somaliland qof weliba beesha Isaaq ahi uu heshiis galo, Soomaaliya oo dhani inay isugu tagto ka qayliso? Maxaa loo waayey? Maxay Jubbaland u hadli weyday? Maxay beelihii Daarood cidi uga hadli weyday? Maxay uga hadli waayeen Digil iyo Midhif looga hadli waayey? Ya waxa weeyaan ilaa intaa socotay ee aan isugu kaa xidhay qadiyadaa socotay, heshiisyadaa kala gedisanaya, cidi kama hadlin. Ya ma Muuse Biixi marka ma nacaybka iyo ishaynta aan anagu wax naga dhexeeyaan ayaan ku colaadiyaa marka?
Waa gartay. Dhawaan waxaa jiray in wadahadal uga furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti madaxweynaha markaa Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaana labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya halkaa ay isugu tageen, lagu heshiiyey in lasii ambaqaado, isla markaana isteebyo kale uu jiri doono wadahadalka. Wax wanaagsan ay kasoo baxeen marka la eego rajo ahaan, laakiin maalin kadib ama saacado yar kadib waxaa soo baxay heshiiskan. Dhaawac intee leeg buu hadalka u geysan karaa?
Horta heshiiskaasi anigu in Soomaaliya heshiiso isu timaado oo ay mid noqoto oo istixgeliso waxba kama qabo. Weliba dadka u ololeynaya aan leeyahay Geeska Afrika o dhan baanba inay mid noqdaan ka shaqaynayay, Afrika o dhan inay wax noqotaan ka shaqaynayay. Sida soomaad garan Soomaali inay anaa Xamar u tegay inay Soomaali aan ka shaqeeyo in dowlad Soomaaliyeed oo dambeed la helo. Ya laakiin waxaa jirta adeer Xasan Sheikh ya walaa yalxiqu makruh sayi ilaa biahli. Xasan Sheekh khiyaanaduu sameeyey unbaa ku dhacday Muuse Biixi ku sameeyey 2013. Siilaanyo odaygii da'da ahaa oo weliba odaynimo Soomaaliyeed wax badan xeerinaya iyo dowladdiisii baa heshiis kula galay 2012-kii magaalada Ankara. Xasan Sheekh heshiisku la saxeexday iyo wixii hawada iyo wuxuu la saxeexdayba diyaaradda isagaan Xamar soo gaadhin buu ka noqday, heshiis ka baxay. Muuse Biixina intii ileegun buu sameeyey. Ya walaa yalxaqu makruh sayi ilaa biahlihi baa taala. Muusena intii buu sameeyey. Weliba Muuse khiyaano kale uu sii dheeriyo. Xasan wuxuu ka saxeexay madaxweyne Soomaaliyeed waxaan weligeed laga saxeexay oo maalintii koowaad uu u saxeexay inaynu Muuse Biixi ii saxeexay inaynu laba dowladood ahayn, waan aqbalayaa. Saxeex baa laga hayaa hadda Xasan Muuse Biixi ka saxeexay. Marka khiyaanada Xasan isagaa ka horreeyey waana lagaga dambeeyey. Wax intay jirtaa waa intaa ugu.
Ma ku jirta labada dowladood maaragta heshiiskii ma ku jirtay marka oo lasoo bandhigay?
May, kuma jirto, laakiin waa heshiis gaara oo laga saxeexay oo warqadeedii Muuse Biixaayo oo la weydiin karo, dee weydiin kartaan oo wasiiradiisii la socday weydiin kartaan. Xasanna inta qaylada ugu wacani waa saxeexa yar ee laga haye, maaha saxeexa dhul iyo wax la iibiye iyo wax laga hadlayo. Xasan maaha mushkiladiisu, maaha intaa.
Waan gartay. Inagoo ka bixi doono marka la eego qaabkii, dabcan in badan baad sharaxday, in badan baad ka hadashay arrintan badda, iyadoo markii ugu horreysay waraysigan Horn Cable oo si faahfaahsan uga hadashay, laakiin ilaa hadda ma caddayn mowqifkaaga arrintan ku aadan inaad kasoo horjeedid iyo inaad taageersan tahay midkoodna.
Waxaa isqabatay dowladda Kenya, ninkii la odhan jiray Jomo Kenyatta baa si qabyaaladaysan loogu kacay oo beela yaryar ku kaceen. Deedna wuxuu haddii ay isqabato buu yidhi Kenya, hadday si Kenya heshiis tahayna oo doc wadaninimo laga shaqeynaya, madaxweynaheedii baan ahay buu yidhi. Haddii ay isqabatana Kukuyaan ahay, dee ninka iga dheer iga booda buu yidhi, ya landheeraan ahay. Minis haddii wadaninimo la doonayana oo nin kasta oo wax gefay oo xumeeyey lala xisaabtamayana, wadani baan ahoo ninka ugu hordiidayaan. Laakiin hadday tahay Muuse Biixi iyo Iidoor qura waxay xumeeyaan ama Isaaq waxay xumeeyeen baa la qaawinaya, xagga kale loo rogaya, Muuse Biixi baan istaagaya, dadka ugu necbahay baan dhinaciisa istaagaya. Tataan kuu sheegaya taa wey. Heshiisku galo oo dhanna waan ku khasbana, leanna Soomaalinimaan jirine waxaa jirta cadaawad gaara. Dowladda federaalka waad oged hadda Khaatumo iyo Somaliland baa isdilay. Anaa ka xumaay oo la dagaalamayay Muuse Biixi iyo dowladdiisa, laakiin iyagu doorka odaynimo may qaadanee. Waxa weye rasaastay hubkay keenayeen, way isgarab taageen, way ictiraafeen. Soo maad garan? Ya hadda waad arkaysay Fiqi mudaharaad buu ka abaabulayey Awdal, uu ka abaabulayay isagoo wasiirka dakhiliga. Inaan Muuse Biixi garab siiyo istaago isagoo necebaan ana necbahay, waan ku khasbanay marka.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaa xalka kugu muuqan karaya waqti xaadirka markaad fiirisid ka boqor ahaan, boqor Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed hoggaankiisii aad tahay, maxaad is leedahay xalkii uu noqonaya?
Xalku wuxuu joogaa, wuxuu taagan yahay, anugu xalka waxaan u arkaa horta haddii midnimo la Soomaaliyeed la doonayana, ya dee dad tadxiyo Soomaalinimo keenay oo lagu dhacay oo saami qaybsi loo diiday oo lagu xasuuqay oo cashuurtay bixinayeen diyaarada ku duqeeyeen oo dhibaato loo geysto, wax tirsanaya halka ayaa leh. Qof wax tirsanaya waa in la raali geliyaa, waa in loo tagaa. Koonfurta waxay tahdaa waa loo hoydaayo, dee waa inay u hoydaan bay ahayd. Laakiin in cadaawad maalin walba lasii abuuro oo lasii kala fogeeyo oo laga shaqeeyo, ya wax caqliga Soomaalinimo ku iman mayso. Waxa iska daa annaga iyagan iska daaye, kuwii Puntland ee hooyada Soomaaliyeed lahaa ee intii dambe midnimada ka shaqaynayay ee naf iyo maal geliyey ayaa la godoomiyey oo lala dagaalamaya oo lagu faragelinaya oo inay doorashadooda caadi u qabsadaan. Ya waata keentay Deni inuu 100% dib loo doorto, keentay waxa weeye faragelinta iyo tadakhulka. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyadoo Somaliland oo wada jirta oo aan la qaybin, haddii walaaltinimo doonayo in la doono oo dhexgalka iyo qaybinta Somaliland la iska daayo oo cadaawadda gaarkaa la iska daayo oo Soomaali ciddii wax khalada si wada jira oo wanaagsan loo wajaho. Laakiin hadday noqoto cid gaara, ya waxay noqonaysaa mucaaradka Somaliland muxuu ga aaminsan yahay? Muuse Biixi shaqadu galay, wuxuu arkayaa xumaanta halkan taalla iyo xumaantan iyaga iyo shacbigooda ya aan loo aaba yeelin, laakiin aan ciddii kale wax samaysana way sagaaladu saaro muuqatay aas aastaa baa la yidhi. Xumaantii kale o dhanna waa la aasaya, tanna kor baa loo soo qodaya, waa inta taalla, waa inta.
Marka waxaad u arkaysaan beegsi gaar oo la beegsanaya?
Dabcan, dabcan.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadla?
Anigu waxaan leeyahay hadlaaba heshiiye, Soomaaliya inay wada hadasho weeye. Cidda ay ka bilaabmayso lexjeclada iyo wanaagguna waa cidda mas-uuliyadda adag haysa. Dowladda hadda Xasan Sheekh ee federaalka ahi iyadaa laga rabay dadka inay soo jiido, inay cabaado ma ahayn, inay qayliso ma ahayn, inay hadba meel isku taagto ma ahayn. Siyaasad aanay waxba kaga keenayn taa, leanna waxa weeyaan dowladda itaalkeeda waan ognahay. Dhuusamareeb bay 2 sano iyo badh xorayn kari la'da. Somaliland awoodday ugu hanjabaysaa xaggay taalla? Mid kalaa jirta. International media markaad eegto, dowladdu way ku fashilantay, run baan kuu sheegaya. Leanna waxa weeye dowlad IGAD may cambaarayn, Jaamacadda Carabta may cambaarayn. Markay ku dhaweyn waxay leeyihin anagu Soomaaliya midnimadeeda Iyo xuduudaheedana waanu taageersannahay. Dowladuhu marka ay diplomatically wax u diidan yihiin, marka hore waa la cambaareeya. Meel quro laga cambaareeya ma jirto. Ya minis dee sharciyad Soomaali xafiis kasta wuxuu geeyey, Abiy wuxuu geeyey warqadii madaxtooyada federaalka, tii dadka constituency-ga ah, tii dowladda iqliimka ee Somaliland buu geeyey. Marka anigu waxaan arkaa maanta mas-uuliyadda u weynay haddii wax dhacaan, odaygu burka ma qaatay, isagaa gogosha dhiga. Waxay inuu waddo kale, madax dhaqameed baa jira, odayaal baa jira, siyaalo badan oo xaaladda taagan loo dejiyaa jirta. Okay, war gacmo weyna ku wada jiraanoo gacmaha ajnabi weyna ku wada jiraane, ya ma iska wada saaraa? Taasina waa wax nuusheeda taala. Anugu mawqifkayga markaa waxaan ka hadlayaa marka Soomaalimana timaado, marka laysu yeedho, ya tala laysla gaadho, ya tala laysla gaadho. Dowladdii Soomaaliyeed ee hadda dhisnayd, wasiiradeedii iyo dadkii markaa taada, war maxaa jira, raggii nagu matelayey, nin walba wuxuu odhanayaa madaxweyne baa intuu kursiga qabtay ismaanu arag buu leeyahy.
Anigoo soo gaarna qaybihii ugu dambeeyey, waxaa la filayaa sanadka in dhowaan doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin Somaliland. Mucaaradku waxay dalbanayaan isbeddel, ku baaqayaan, inkastoo madaxweynuhu dana isaguna uu marka la filayo inuu soo sharaxo weli, inkastoo aan la shaacin. Maxaa markaa ka filaysaa doorashooyinka Somaliland?
Ana waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay war burkan aad la ordayso, ya dibiga hirdida badani baa leeyahay, ama saca hirdida badani, dibiga hirdida badani madaxuu dhintaa baa leeyahay. Qoladeeda looleyda baa tiada kuma hamaada hadduu mar walba hirdiyo. Ana waxaan leeyahay madaxweyne, meel walba hirdiha la doona, arrimaha gudaha iyo ummadaada midee marka hore. Marka xigta, war dalka kan wuu burburayaa, waddada aad ku wadana waxa weeyaan waddo cagaagan oo khariban ayaad ku waddaa. Waxaan leeyahay dalka doorasho ka qabo. Hadduu nasiibkaaga ku siiyana soo noqo, hadduu ku siin waayana qunyar sacabka tumoo si cisiya sharaf le u noolow. Laakiin waddo aan Somaliland dhaqan u ahayn, meel walba adayg xeerkaa ku horreeye hor yeelana ugu horraysiiyo. Ya war Somaliland inta wada joogto mideeyo. Anugu waxaan kuleeyahay maanta ninkii kugu hadal adkaan jiray maal inaan weliba waan kugu baryayaa, xeerkaa ku hor yaalla saxiix. Dadka kan ehelka aad odayga u wada tahayna dulqaad intaad samayso, cid walba ha iska celini. Ya madaxaad u dhiman doontaa marka dambe sida dibiga hirdida badane. Samee mas-uuliyad, sameeyo doorasho dalka u qabo. Intaan odhanaya intaa wey.